Bismillaah, bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada midda gaarsiisa. Gobonnimo ninkii soo halgamay oo gada u soo hooyey iyo kuwa gunnimo nala rabo oo xumaan garabka noo saaray, labadaa hadduu gabaygu yahay waa gab taladeen. Waxaan doonayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago Kornayl Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo magaalo madaxda gobolka Gedo oo ah meeshuu ku dhashay, ku barbaaray, ka shaqo bilaabay, askarnimada laga soo qoray. Waxa weeyo asalka iyo abtirkaba wuu ahaa. Shalay safar u soo ah baa waxaa laga celiyey garoonkii Muqdisho oo Aadan Cadde International, caasimadda qaranka. Arrintaydu halkaasay ku aadan tahay. Kornayl Barre Hiiraale waxaa celiyey Cabdiraxmaan Cawir, Canjeex Buullagireed iyo Bakaal Kooke. Barre 2011 Maarso degmada Beled Xaawo markaan argagixisada kula diriraynay ee Beled Xaawo, 7dii Maarso isagaa hogaaminayay ciidankaas, qayb baan ka ahaa. 7dii Maarso Beled Xaawo qabtay, 9kii Maarsana Luuq buu qabtay, 28kii Abriil, 28kii Abriilna wuxuu qabtay Garbaharey. Toddobada degmo gobolka Gedo markii uu qabtay ee uu argagixisada ka xoreeyey iyo dadka meelaha fog ka yimid, kabacdii Kismaayo Kenya markay qabsatay buu ka dagaal galay. Kenya Kismaayo naga soo saartoo Goobweyn buu dega. Agosto 2015 baa dowladda Kenya iyo canaasiirta ay wadato maamulkii gobolka oo dhan intay isugu yeertay ay xirxirtay baa waxaa barasaab laga dhiga Canjeex Buullagireed. Waa bishii sideedaad 2015. Barasaab ku-xigeenna waxaa laga dhiga Bakaal Kooke. Golaha wasiirada canaasiirta Kenya ee Kismaayo haysatana waxaa lagu daraa Cawir. Nin baa weheliyey dhaqana, afkayga ma karo. Afartaa nin waxaa laga saxiixay oo Maxamed Cabdi Afey iyo Gabre iyo Cali Aadan Subagle ay ka saxiixeen in Barre Hiiraale la soo xidho. Waxaa weheliyey Faarax Sakiin iyo Xasan Culusow, guddoomiyaha Hawiye Action Group ee Muqdisho. Bishii tobnaad 2015 baa Barre Hiiraale laga soo xiray Goobweyn, ayadoo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay iskaashanayaan. Muddada intaas dhan buu Barre Hiiraale maxaabiis ku ahaa Xamar, asaga oo eheladiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii inuu soo salaamo rabo baa nimankaas oo ay adeegsanayaan dowladaha ajanabi ah. Ma ogi Xasan Culusowgii awal dhibkaas ajansiga ka ahaa dooru ku leeyahay, ma ogi. Waxaan rabaa maalinka Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbahare iyo gobollada kale la qabanayo, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan huteelka Huteel Xayd la yidhaahdo Nairobi buu sariiraha gogli jira. Bakaalkoo kana kaararka Hormuud oo aan ku hadalnuu naga iibin jiro, xoqo oo ku shuba la yidhaahdo. Canjeex Buullagireedna injidu calaqa kula cabeeyey doolowado. Reesade baan rabaa markaa inaan la hadla. Reesadow, Canjeex iyo Bakaal iyo Cawir waxay rabaan inay derbigii gobolka Gedo halkaa ka dhisaan, gabdhihiinnana Kismaayo lagu kufsado, magaalooyinkiinnana la gubo, raggiinnana wixii macno leh cadowga looga hormaro ayagoo ay dilaan. Goraygii dhalxumadii dhul abaahin buu ku dara. Cawir iyo Canjeex iyo Bakaal waa nimankii yidhi guurka iyo dhaqanka sharaf kale iyo gabdhaha annagii tirada iyo tobanka lagala bixi jiray waa bedelaynaa oo rag u soo sheegay. Waa nimankii ragga iyaga inta toban toban isugu xidhoo xuduudda laynayey. Waa nimankii gabdhihiinna oo dhagax ku dagaalamayo sawaaxiliga u adeegaya ee xabsiyada ku gurayood og tihiin. Waxaan leeyahay toddobada degmo gobolka Gada soo baxa, bannaanka imaada, bannaanka imaada. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, Bare rag baa la qayrahaa Soomaali.
Dhammaan raggii laqayrka ahaa waa xildhibaanno iyo sanatarro. Muuse Suudi baa sanatara, waxaa sanatara Cabdi Qeybdiid, Maxamed Qanyare asagoo xildhibaanuhu dhintay, Faroolaa sanatara. Adinka eed kuma lidin reesadow oo isbaarada meelaha aad deggantihiin way ka fogtaa, oo Galguduud iyo gobollada dhexe dhulka aan degannahay meel ka fog bay isbaarada taallo, Xamar bay taallo iyo Kismaayo. Meesha wax lagu qaybsanayo way idinka fogtaa. Hal mar ahay ahayd inay idiin imaado, markiina waa 2021, 2022, oo gaalada iyo adeegayaasheedaa diiday. Waxaan maqlayay niman le xildhibaanada reesade, nimanka sawaaxiligu uu adeegsaday oo ayadoo Qudus la gubaya inta diyaaradda raacay Dhoobley baa degmaa lahaa xildhibaano iyo madax reesada dad baa u qabo. Waxaan idin leeyahay soo baxa. Mar haddiinan Barreyraale maanta xildhibaan ka dhigi karin, inuu reero kale u xirnaado oo raggii asaga laqayrka ahaa madax u yihiin, gunnima inugu tahay. Gabdhaheennuna beeg ma leh, gabadheennu beeg ma leh. Maanta raggii laqayrka ahaa inay qabaa'iladooda sanatarra ka dhigtaan, asagana Xasan Culusow iyo Axmed Madoobe intay ka celiyaan garoonka Soomaaliya ay u adeegsadaan kuwii xuxumaa oo daciifka ahaa oo aragtida gaabnaa oo awal kufsadayaasha ahaa, laakiin hadda ku darsaday inay ragga xaniya bixiyaan, waa gunnimo. Soo baxa, bannaanka imaada, bannaanka imaada. Waxaad u diyaar garowdaan qaran Soomaaliyeed oo ciidda iyo cirdiga iyo sharafka dufaaca. Ma hayne qolannimo inaan isku dufaacno, inaan hoggaamiyayaasheenna wixii maqan u yeeranno, inaan wixii jooga dhiirigelinno. Intaa reesadaan leeyaha. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa guud ahaana. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa naloo dilaya waa soomaalinimo, waxaan dufaacaynana waa ciiddii naga dhexaysay, waa Raaskaamboon iyo Doolow inta ka dhexayso. Weli idinkamaanan helin dhiirigelin, weli idinkamaanan helin garab istaag, weli idinkamaanan helin dhaqaale, markii laga reebo anoo ammaanayo dad dibadda joogo iyo dad waxa weeye tiro yaroo gudaha ka duceeyo culummo ah. Waxaan idin weydiisanaynaa lamber 1, markii la qoofo qur-aanka iyo ducadaa lagu baqdaa iyo diinta Ilaahay, culummada islaamku inay noo ducayso kow. Lambar 2, naf iyo maal iyo tale in nalala garab istaago, ciidda nalala dufaaca dhammaan dadka Soomaaliyeed, Badhaadhe iyo Bullaxaar ilaa Boorama dadka degan, intaasaan weydiisanaynaa. Nimanka Xamar degan oo Hawiye, markaan ka reeba niman maafiya ah oo isbahaysi la'ah Kenyaanka oo shakhsiyaad ah oo hal reer ah, aan idhaahday Habar Gidira, siyaasiyiinna dhaqanka iyo shacabka ma aha. Walaalayaal, in annaga madaxanagii caasimaddii qaranka maanta lagu haysto, awal waa ka aamusnayna, caasimaddii qaranka maanta in madaxa annaga lagu haysto waxay dhalaysaa hinaafo, gaar ahaan Mudulood oo aan dhaqan iyo dhalyo iyo dhiigba wadaagnay. Imaamka Mudulood, siyaasiyiinta, waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahanada, waxgaradka, walaalayaal, madaxiinna maanta magaalo aan degannahay gaala hadday ku haysatana waa u daadan lahayn, haddii muslin haystana saacadna lagama haysteen. Nimanka Mudulood iyo nimanka Heridiid ee Hawiyo Xamar joogow, madaxii Sada Daarood baa maanta Xamar lagu haystaa. Awal intii uu xabisnaana waxaan uga aamusnayn xeelad Soomaaliyeed, gaaladiina waa nalaynaysaa. Waxaad fashaan baan sugaynaa, wixii aad fashaan Hawiyow waa inuu xeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin furan wixii su'aalaad ah qoladiinna saxaafadda. Waa mahadsantihin.